Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo caalamka maxaa ka cusub, oo aan kusoo qaadan doona sheekooyinka Hollywoodka, Bollywoodka iyo sidoo kale dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaaban akhbaaraad ka jiraan dhankaasi dabcan Hollywoodka, gaar ahaan USA box officeka, kadib markii filimka Spiderman No Way Home uu kusoo laabtay kaalinta koowaad weekendigan USA box office. Filimkan shirkadda Sony iska leeda waxaa u suura gashay weekendigiisa lixaad inuu keeno 14.1 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna kusoo laabtay kaalinta koowaad ee USA box officeka, asigoo dabcan ka xooga filimkii Scream 5 oo toddobaadka hore kaalinta koowaad ka qaatay. Waxay kaga dhigantahay mashruucan xiisaha badan haatan inaan loo geli karin. Sidoo kale tan waxaa laga daawanaya toddobaadkiisa lixaad, saaxiibada qiimo badan, 3705 tiyaatar keliya. Wuxuu sameeyey ku dhawaa 30% hoos u dhace. Sidoo kalena halkii shaashadda wuxuu kasoo xariyay filimkan $3,812. Waxay ka dhigantahay haatan gudaha Mareykanka inuu kasoo xariyay 721 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud kaalinta afraad ayuu taagan yahay taariikh ahaan markii la fiiriyay filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen dhankaasi waqooyiga America. Waxaa ka badan oo keliya filimkii Avatar oo 2009 soo baxay, kaasoo gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 760.5 milyan doolarka Mareykanka. Avengers Endgame 2019 la daawado kasoo xareeyay dhankaas waqooyiga America 858.4 milyan doolarka Mareykanka, iyo sidoo kale Star Wars The Force Awakens oo 2015 la daawada, kaasoo soo xareeyay 936.7 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, Spiderman No Way Home ganacsigiisa haatan wuxuu maraa markii laisku dara dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross 1.69 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan super heroga ah Tom Holland hogaamiye kaya wuxuu haatan taagan yahay kaalinta lixaad taariikh ahaan markay noqoto filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen markii dibad iyo dal isku dara. Marka Spiderman No Way Home toddobaad kale ciwaanada waqooyiga America qaatay kadib markii kaalinta koowaad kusoo laabtay. Dhinaca kale, filimka taxanaha cabsida badan Scream 5 oo toddobaadka hore kaalinta koowaad ku jiray hadda dabcan wuxuu u dhac kaalinta labaad, waxaana ugu wacan Spiderman oo soo rogal celiyay. Filimkan wuxuu soo xaray toddobaadkiisa labaad 12.4 milyan doolarka Mareykanka tirsigiisa weekendiga oo 3 maalmood, wuxuuna sameeyey ku dhowaad 59% hoos u dhace. Scream haatan wuxuu maraa dabcan jawi fiican uu ku jiraa markii laga cabir qaato inuu kasoo xaray gudaha Mareykanka tirsigiisa 2 toddobaad ama 10 maalmood 51.3 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena dabcan wuxuu ka tilaabay filimkii Scream 4 qaybtiisii afraad oo sanadii 2011 cimri ahaantiisa gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 38.2 milyan doolarka Mareykanka oo flop noqday. Saa darteed marka Scream 5 guul weyn uu gaaray, marba haddii sequelkii ka horreeyay ama qaybtii ka horeysay oo in badan ka ganacsi badiyay, welina maslax u saaran yahay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo overseaskana aad ugu fiican yahay, 33.6 milyan doolarka Mareykanka suuqada caalamka soo xareeyay. Wadarta guud filimkan hadda wuxuu maraa 85 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday filimka Scream. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Sing 2 animation eh weli wuxuu ka qaraabanaya USA box office, waxaana u suura gashay inuu soo xareeyo 5.7 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin filimkan ogaada tirsigiisa wuxuu sii maraa, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo dabyaaqadii sanadka hore ilaa iminka la daawanaya. Filimkan haatan iska leeda shirkadda caanka ee lagu magacaabo Universal waxaa u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 128.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 112.8 milyan doolarka Mareykanka. Sing 2 hadda wuxuu maraya wadarta guud markii la isku daro dibad iyo dal sida haatan diiwaan gashan 241.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas wuxuu ku noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay animated ah ama kartuun ah oo la daawado tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19, wuxuuna ka tilaabay filimkii ahay The Croods: A New Age, kaasoo soo xareeyay 215.9 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro. Saaxiibada qiimaha badan, USA box office toddobaadkan kaalinta afraad waxaa ku jira filimka masraxa ku cusub laakiin heerkii laga filaya gaari waaye oo shirkadda Universal iska leedahay, kaasoo dabcan romantic drama ah, sheeko jecele. Waxaa lagu magacaabay Redeeming Love, wuxuuna ku furmay 3.7 milyan doolarka Mareykanka. Sidii laga filaya wuu gaari waaya mashruucan, waxayna u badantahay inuu guul dareysan doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Kingsman oo iska leedahay shirkadda lagu magacaabo 20th Century Studio ayaa weli ganacsi wanaagsan ka sameynaya gudaha Mareykanka. Toddobaadkiisii shanaad ayuu sii maraa, wuxuuna soo xareeyay 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Inkastoo filimkan actionka The Kingsman heerkii laga filay uu gaari waayay, haddana dabcan waxaa lagu ammaani karaa weli masraxa baaqi inuu ku yahay. Ganacsigiisa gudaha Mareykanka wuxuu maraa 31.5 milyan doolarka Mareykanka, laakiin The Kingsman waxaa caawinaya budgetkiisa dabcan soo celin karo ganacsigu ka sameynaya suuqyada caalamka oo marayo 73.8 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud dibad iyo dal markii la isku darana mashruucan haatan wuxuu marayaa 105.3 milyan doolarka Mareykanka. Intaasaan kaga gudbayna update toddobaadkan ka jiro USA box office-ka oo aan idiin soo koobaynay. Markaana tagan dhankaasi Koonfur Hindiya, waxaan soo qaadan karnaa Bangarraju, filimkan Telugu ah oo dabcan dhankaas Hyderabad laga leeyahay. 10 maalmood tirsigiis ganacsiga uu sameeyey. Weli filimkan wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda wuu guuleysta, laakiin hit wuxuu noqon karaa markuu soo celiyo lacagtii lagu iibsaday. Mashruucan hogaamiyaal ka yihiin superstarka caanka Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya. Markaan soo qaadan tirsigiis 10 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 52.47 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 32.39 karoor. Filimkan ogaada hadda wuxuu maraa.
Ganacsigiisa guud markii la isku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, 59.50 karoor ayuu maraa ama 59 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 35.49 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday marka hore 38.15 karoor. Markuu dib usoo celiyo 39 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon lahaa. Saa darteed marka hadda waxaa u dhiman 3 karoor bar siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa Bangarraju. Mashruucana gaabisoo bilaaba, waxaa la islaa weekendigiisa labaad ayadoo cidna masrax aysan ku haysanin lacagta ka dhima wuu keeni karaa suu hit dhammaystiran u noqdo. Wuu keeni waaye. Waxaa la fiirin doonaa marka toddobaadka inta ka dhiman haddii lacagtan uu soo celin kara, laakiin filimkan wuu guuleystay ee keliya wuxuu u dagaalamaa siduu darajada hit ku noqon lahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Pushpa inaba caadima Allu Arjun hogaamiye ka qaybta Afindigo ka gadmaa, sababtoo filaaqa ka jiro oo dhankaas waqooyiga Hindi filim cusub ma soo baxayo maadaama tiyaatarada qaarkood ay xiran yihiin. Saa darteed waxaa u suura gashay toddobaadkiisa lixaad saddexda maalmood ugu horeysa Pushpa qaybta Afindiga wuxuu keenay 2.75 karoor. Haddana wuxuu maraa filimkan 94 karoor nadiif ah. Shabakada Box Office India waxay leedahay hubanti ahaan mashruucan 100 karoor wuu gaari doonaa, sababtoo toddobaadkan waxaa bilaaban doona fasaxyo laga bilaabo Arbacada, waa toddobaadka Jamhuuriga ama Republic Day loo yaqaano, taasoo ay ka dhigantay fasaxyada jiro inay ka caawin karto filimka Pushpa 5ta karoor ee kaga harsan in dabcan uu soo xareeyo 100 karoor, wayna u badantahay inuu ganacsiga sameyn doono. Si kastaba ahaata, haatan filimkan wuxuu maraa 94 karoor tirsigiis dabcan diiwaan gashan oo toddobaadkiisa lixaad markii la fiiriyo saddexda maalmood ugu horeysa. Marka Allu Arjun filimkiisa wuxuu kusoo aruuray qaybta Afindiga, welina ganacsi fiican ayuu sameynaya. Dhinaca kale, today in history markii aan fiirina, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Jai Ho ee Salman Khan lagu ammaanay, kaasoo noqday semi hit film guuleystay heerkii laga filayo gaari waa inkastoo guuleystay. Wuxuu soo baxay 24-kii Janaayo sanadii 2014. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay Jai Ho 109 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 102 karoor. Sababta u guuleystay waxay tahay mashruucan qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 55 karoor, waxayna dib kaga heleen 58 karoor bar sidii diiwaan gashan. Jai Ho waxaa tigid u goosteen 14,398,000 oo qofood. Lacagtii 109 karoor uu keenay filimka Jai Ho muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa sida diiwaan gashan dabcan 143 karoor ay u dhigmataa ama 144 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Street Dancer 3 oo hogaamiyaalkan Varun Dhawan, Shraddha Kapoor, laakiin wuxuu ka noqday flop. Wuxuuna soo baxay 24-kii Janaayo 2020, asigoo soo xareeyay 62 karoor. Waxaana lagu qarash gareeyay 96 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 30 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 4,798,000 oo qofood. Inkastoo labada qaybood hore filimkan daansiga ay guuleysteen, haddana qayb saddexaad flop ayuu noqday sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale, filimka Street Dancer 3 waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabo Bang oo Kangana Ranaut biladaha kala duwan ku qaadata, laakiin flop ka noqday. Wuxuuna soo xareeyay filimkan 22 karoor ayadoo lagu qarash garay 49 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen filimka Bang waxay ka heleen ku dhawaad 10 karoor, waxaana tigid u goosteen 1,368,000 oo qofood. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii dabcan Tushar Kapoor hogaamiye ka ahay Kuch To Ho Hai, oo sidoo kale hogaamiye kalaad gabadha lagu magacaabo Esha Deol. Mashruucan asigan wuxuu noqday flop ama film guuldareysto. Wuxuuna soo baxay 24-kii Janaayo sanadii 2003-dii, asigoo soo xareeyay 6.77 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor. Filimkan lacagtiis wax yar lumiye. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor. Mashruucan la amaanay sidoo kale waxaa tigid goosteen 3,003,000 oo qofood. Sida haatan diiwaan gashan, lacagtii 6.77 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Kuch To Ho Hai muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 34 karoor. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka labada superstar ee Bollywoodka laga jeceliyay waa Ajay Devgan iyo Akshay Kumar. Waxaa loo bandhigay inay qaataan dib u sameynta sheekada Viswasam. Waa filimkii sanadii 2019 uu sameeyey superstarka caanka Ajit Kumar, kaasoo all time blockbuster noqday, laakiin labadan atoor way iska diideen oo walaac ay qabaan waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, filimkan in waqooyiga Hindi laga daawaday oo YouTube-kii sidoo kale satellite laga daawaday, oo ay ka cabsan haddii ay dib u sameeyaan daawadayaasha inay ka heli waayeen. Si kastaba ahaatee, Viswasam waa film Ajit Kumar lagu amaanay. Sidoo kale atirish ku adkeed xidigta caanka Nayanthara oo mashruucan dabcan Ajit Kumar marka horena baadiyaha uu joogo, markii dambe xaaskiisa markay isku dhacaa magaalada soo aaday, madaxda ay noqoto gabadhiisa uu ka badbaadinayo ninka laadarka oo dhibaatooyin uu geysto. Wuxuu ahaa film aad iyo aad u macaan. Marka Ajay Devgan iyo sidoo kale dabcan Akshay Kumar labadaba taxafuda ka sameey markii loo bandhigay in mashruucan ay dib u sameeyaan asigoo Bollywood ah. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidigta caanka la wada jecel yahay Deepika Padukone ayaa aad u ammaantay superstarka Hrithik Roshan oo ay la soo wada filimka lagu magacaabo Fighter. Waxay tirahdaa waa riyo ii rumowday inaan dabcan Hrithik Roshan shaashada la qaybsan doono. Mashruucan dhowaana shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kalena dabcan qorshaha wuxuu yahay in la daawado 26-ka Janaayo 2023 ama sanadka dambe. Sidoo kaletana filimka Anil Kapoor door muhiima ku leh. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Siddharth Anand ayaa filimkan agaasimaya, waana ninkii Hrithik Roshan u sameeyey filimada hirgaleen kuwaasoo kale ee Bang Bang iyo waa. Sidoo kaletana Deepika directorkan haatan waxay u sameynaysaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya. Marka Deepika Padukone waxay sugi laadahay projectiga Fighter inay duubistiisa bilowdo oo dabcan Hrithik Roshan Shaashada kala soo muuqan doonto. Sidoo kale warar kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecel yahay Idris Elba ayaa haatan u badantay inuu dabcan sii wadi doono taxanaha James Bond. Waxaan ognahay filimkii ugu dambeeyay James Bond, No Time to Die, ee soo baxay bishii dabcan September inuu blockbuster weyn noqday, waana dabcan qaybtii 25aad ee taxanaha loo yaqaan 007 ama James Bond 007. Hadda waxaa la sheegay kambaniga filimkan iskale inay wada xaajood kula jiraan Idris Elba siduu usii wadi lahay. Qaybtii ugu dambeysay No Time to Die waxaa hogaamiye ka ah xidiga la wada jecel yahay Daniel Craig oo filimka macsalaameyay. Saa darteed Idris Elba waxay u noqon doontaa big achievement ama guul weyn haddii uu gacanta ku dhigo taxanaha hirgalay iyo doorka James Bond. Saa darteed marka Idris Elba wuxuu sugi lahay projectigan si rasmi shaac in looga qaado. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadanaa wiilka lagu magacaabo Adivi Sesh, filimkiisa la wada sugayo Major oo lagu balansanaa in la daawado 11-ka Febraayo. Inkastoo filimkan Telugu uu yahay, haddana waa pan India movie kaasoo dabcan dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan lahaa. Saa darteed saameynta COVID-19 awgeed filimka Major wuu baaqday sida shaaca laga qaaday. Mashruucan dabcan Major wuxuu ku matalaa Adivi Sesh mas-uulka lagu magacaabo ama Majorka taliye ahaa lagu magacaabo jira Sandeep, kaasoo howlgal hadda kahor ku geeriyooday qaraxyadii Bombay ka dhacay isagoo difaacay shacabkiisa ku geeriyooday. Askarigaas iyo dabcan shaashada ku matala Adivi Sesh, laakiin mashruucan hadda wuu baaqday. Markay xaaladda caadi noqoto oo tiyaatarada Hindiya 100% la furo ayaa dib loo daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.